Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay laguna aasay Shukri Xariir Ismaaciil oo wasiir ku-xigeen ka soo noqotay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasaaradda arrimaha bulshada, qoyska iyo shaqada. Sidoo kalena Shukri Xariir Ismaaciil ayaa muddo badan ahayd suxufiyadii, iyada oo ka mid ahayd hablihii ugu horreeyey ee mihnada saxaafadda ku shaqaynteeda ugu horbilaabay. Xilligana waxa ay ka mid ahayd la taliyayaasha wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee arrimaha warbaahinta. Marxumadda oo xalay lagu aasay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka socda bahda saxaafadda, kuwaasi oo ka waramay kaalintii ay bulshada ku lahayd.
Waxaanu halkan u joognaa caawa inaynu ka qayb galno jinaasadii marxuumad Shukri Xariir Ismaaciil oo ka mid ahayd haldoorka Somaliland. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina samiriya iimaan baynu leenahay. Waxaan rajaynayaa sidaa la sheegay qof fiican oo niyad fiican bay ahayd. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu ku arsaaqo niyaddaa wanaagsan iyo xidhiirkaa tolmoon ay dadka la lahayd. Waxaa kaloo aan jeclayna mar labaad aan halkan aan taxsiidka dhalinyarada uga diro ubadkii iyo xaaskii iyo aqraabayadii ay ka baxday. Waxaanu leenahay Ilaahay samiriya imaan ka siiyo. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun.
Shukri Xariir Ismaaciil waxay ahayd qof ka weyn xil wasiiray soo qabatay, qof ka weyn xil qaran oo kastoo la sheego, qof ka weyn saxaafadda, qof ballaadhan bay ahayd. Waxaan tacsi u dirayaa caruurtii ugu dhoweyd ee ehelkeeda ahayd. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qaranka Somaliland, bahda saxaafadda, inkasta oo danaynaysa wixii ay danaynaysay. Shukri waxay ahayd qof qarankan lasoo kuftay oo lasoo kacday oo soo gaadhsiisay heer aanay dad yari runtii la jaan qaadan ilaa iyo maalintii ay caruurta ahayd. Shukri waxay ahayd qof dhaqanka wehela, qof aan ahayn uun wasiir ka soo shaqeeyey wasaaraddaas xilkeeda ay maanta saaran tahay, laakiin waxay ahayd qof ilaa iyo maalintii ay hana qaaday aan marna ka bixin shaashadda Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistiisana Firdowso ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Caawa waxaynu halkan u joognaa, waynu ka soo wada qayb galnay, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye, aaskii marxuumad Shukri Xariir Ismaaciil oo ahayd wax ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo aasaasayaashii runtii marka la eego dumarka ama haweenka ee saxaafadda Somaliland, taariikh weynna ku lahayd dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Darajada u sarreeyey qabatay waxay ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo weliba arrimaha bulshada ayay soo martay. Xilalkay qabatay kaasa u weynaa. Haddana waxay ahayd la taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo odayaashay ka mid ahayd waxtar ka taliya dhinaca maaragtay saxaafadda. Howla-aan weligeed may fadhiisan. Intaa waxay ka shaqaynaysay welfare ama hay-adaha samafalka ayay inta badan ka shaqaynaysay. Qof akhlaaq ilahay siiyahayd, islaama, tukata, soonta, Ilaahay ka cabsata oo aanu markhaati uga nahay. Ilahay waxaanu ka barnay naxariistii kan janno ka waraabiyo, idilkeedna samidii iimaan naga siiyo. Guud ahaan ummadda Somalilandna waanuga tacsiyeynaa oo Ilaahay samidii iimaan hay naga siiyo. Qoyskeedii, qaraabadeedii iyo carruurteediina waxaan leenahay Ilaahay sabir ha idinka siiyo, iyadana janna firdowsa ha ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye naxariistii jannaha ka waraabiyo. Allahuma akfir laha warxamha wacaafiha wacfu canha waakrim nusulaha wawasic mudkhalaha yaa rabalcaalamiin. Ilaahay inagana inooga daba naxariiso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryay inuu u naxariisto, jannadiisa oo ka waraabiyo, dhammaan qoyskeeda, qaraabada, qaranka Somaliland, guud ahaan wasaaradda warfaafinta iyo bahda saxaafaddaba waxaan leeyahay samir iimaan Allah inaga siiyo.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, qoyskeediina samiriye iimaana ka siiyo. Ummadda reer Somaliland iyo shacbiga Somaliland iyo haweenweynaha reer Somaliland ay ka baxdayna waxaan leenahay samiriye iimaan. Kulli nafsin daaqat ilmowt.
Uga baryaynaa waa geeri naxdin leh in jannadii Firdowsa ka waraabiyo, qoyskeedii, qaraabadii, asxaabtii oo dhan samriyo iimaan ka siiyo. Gaar ahaan waxaan tacsida u diraynaa Maxamed Cabdilaahi Cilmi iyo caruurteedii iyo walaaladeed iyo reer Xariir Dhammaantood reer Xariir Ismaaciil waxaan leenahay kullu nafs daa'iqatulmowt, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof walba halkaasuunbuu leeyahay, waynu kala horraynaynaa. Maalinba qofunbaa la aasayaa ee waynu kala horraynaynaa un tirsiga. Shukri Xariir Ismaaciil cidima soo koobi karto. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta waalid bay u ahayd, walaal bay u ahayd, qof muxtarima bay ahayd, sida uu sheegay agaasimihii iga horreeyey Maxamed Xasan Cali. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Qarankana waxaynu leenahay yani tacsi weyn. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa ku casuumo oo meydkii la soo dhoweeyo Ilaahay ka dhigo oo nebigeedii Maxamed ahaa kula xidhiidhiyo. Qaranka Somalilandna waxaanu leenahay yani dhammaan ha loo soo wada duceeyo oo aad iyo aad ha loogu duceeyo.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa waxaynu halkan ku aasaynaa Shukri Xariir Ismaaciil oo ahayd wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, isla markaasina ahayd weriyo muddo dheer ka soo howlgeliyay warbaahinta Soomaalida. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof waliba uu dhimanayaa, waana dariiqaa la wada marayo ee qof waliba uu marayo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo iyada iyo inta kale ee habeenkan caawa halka lagu aasayaba.
Waxaan ugu ducaynaynaa, maadaama aanu nahay wasaaraddii warfaafinta, hooyay ahayd, si fiican bay noola shaqaynaysay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilah wa innaa raajicuun.